Generaal Ayuub darajooyinka ama waxbuu ku darsan ama qaar baa laga dhigay.
Marka isaga hadda ma dagaal ku jira?
Dagaalka qeyb buu ka yahay, saraakiisha weliba hogaaminaysa guuto dhan oo wuxuu wataa, guuto kumaandoosuhu wataa oo birta calashatay oo maxaan ku dhahay buuraha fananta.
Guutada Gesdeera.
Ha, guutada Geestiir baa.
Kuwii shalada ku jiray shareecada lagu xukumay watay shishahanadii askartii la soo shiraba rasashafka kala dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa Puntland ayaa duulaan xoogan qaaday kadib weerarkii ay dhowaan kooxaha argagixisadu kusoo qaadeen deegaan ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Puntland. Weerar cir iyo dhula ayaa lagu soo warramayaa inay qaadeen ciidamada Puntland, islamarkaasina lagu beegsaday kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gala. Jaamac, soo dhawow. Dhowaan waxaynu ogeen oo aynu horey labadeena uga warranay in weerar ay kooxaha argagixisadu soo qaadeen, ciidanka Puntlandna ay cashar halkaa ugu dhigeen. Maxaa ka dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum iyo sanad wanaagsan. Horta sanadkii wanaagsan miyaan ka hadalnay reer Puntland si gaara yaa waxaan u leeyahay bal hadda soo dhawaada.
Labadana lafteena sanadkii hore aynoogu sugu dambeysay.
Wale
Ha.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo garab ka helaya waxaa lagu sheegay saaxiibada Soomaaliya, waxaa subaxnimadii hore ee saaka ay qaadeen guluf dagaal, weerar ciriya dhul ah. Howlgalkan waxaa la yidhaahdaa howlgalka Duufaanta Golis baa la yidhaahdaa. Waa waxaa duufaantii maxaan ku Gaza oo kale weye. Waxaa maxaan ku dhahay xididada loogu siibayaa kooxaha argagixisada ah ee in dhawaalaba halkaa isku aruursanayay, welibana soo batay, iyaguna dhexdoodu ku dagaalamay eriyada qaarkoodna.
Labadan kooxoodba meesha ma ku jiraan horta?
Labada kooxood waa ku jiraan, laakiin aagag baa Aagag baa u kala xidhan.
Laakiin qolaa u xoog badan.
Wixii buuraleyda bariga oo inta badan
xagga Boosaaso xiga.
Ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to eriyada adigu fog oo dhan waa nimanka Daacish la yidhahdaa ku xoog badan. Kuwan Shabaabta iyaga meelaha laga soo bixiyey. Marka labada dhinac aagag baa u kala xidhan oo ay kala degan yihiin, waana kala xoog badan yihiin. Waxay dooniba ha noqoto.
Marka iyaga dhexdoodana waa isdagaaleen.
Iyaga dhexdooda birta iska aslayaan. Birta iska aslayaan.
Isma ogola.
Isma ogola. Kuwana de waa gaalo. Maxaa la dhahaa dadkan meelaha shishe ka yimaada? Anu gaalaan u aqaana, waxaan Soomaalida ahayn inta badan moogta Ilahay markii.
Ya. Waxaan Soomaalida hayna.
Waxa dadka kale beriya waa ka yimaada. Dadkan meelaha ka yimaada oo dhan waagii hore gaalaan u aqoon jiray, haddana waa afka iga maraya. Waxay yihiin ilaa hadda qodheeda muslim ma aha kuwani. Markaa si dhaba loo fiiriyo inay muslim laayaan dadka u socda ee aan diin wadin, ee aan dhaqan wadin, ee aan akhlaaq wadin, ee maxaan ku idhaha Haa, ee dhiiggii bini aadamku banaystay, islaamnimo kuma socdaan.
iyagoo labadiiba diin sheeganaya islaynayaan. Waa sax.
Ma aha islaamnimo qof islaama.
Waa sax.
Qofka kale almuslim man salama almuslimuuna biyadihi wa lisaanihi wey. Qofka muslimka ah waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa muslimiinta kale ay ka nabadgalaan. Nimanka qoryaha usoo qaatay meesha marka inay muslimiin dhibaateen, Boosaaso magaalaa degan iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Xamar iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo maxaan ku idhahdaa Baar Dheere iyo iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Hargeysa.
Dad 100% muslim
Dadkaasay gaalo ka aaminsan yihiin oo u socdaan. Inta yar baa gaala ah markii haddiiba gaala jirto ee buuraha ku inta badan.
Iyagii oo diin baan u dagaalamaynaa rabayna way isdagaalayaan.
Haa, iyagina waa isdagaalayaan. Okay, howlgalkani Duufaanta Golis waa uu bilowday. Waxa uu ku bilowday si dardar iyo weliba xoog iyo miisaan culusi uu ka muuqdo.
Cadha ku jirto.
Haa, cadha ay ku jirto. Meesha ciidamo xoog leh ayaa galay. Cir iyo dhul iyo badna waa maaragtay weerarku waa ishayaa oo dhan walba si aan gurmad uga meelaha Yaman baa looga soo gurmadaa baa layidhi. Xeebaha yaa isaga soo gurman karaan Soomaaliya.
Iyagu?
Haa. Xeebaha Soomaaliya isaga gurman karaan, weliba xeebahan bariga isaga gurman karaan. Dhinacan Berberina waa ka imaan karaan, dhinacan Boosaasana waa ka imaan karaan. Dhulkan meeshan buuraleyda Golis la yidhaahdana waxaa dhaca oo ay ku teedsan tahay dhulxeebeedka. Marka dee cir, dhul iyo badba weerar baa kaga butaacay. Saaxiibkay taliyo guuto Ayuub Cabdirisaaqna waa fooda hore weeye isna.
General Ayuba.
Haa, teleefonkiisii xitaa hadda.
Hey, Kabtan Ayub.
Haa. Dadku kabtan bay u yaqaana, waa generaal ninku. Full general wey, soo ma ahayn?
Hey, kabtan janna looga gudbayo.
Ninkiisii- Hal mar uu dallacay dagaalkii Laascaanood ku dallacay, kan wuxuu ku qaato ama darajooyinkii baa laga rifay.
Hey. Hey.
Maxaa siiyey soo maahayn horta inaa Ina Ismaaciil baa siiyey soo maahayn?
Ina Ismaaciil. Ah.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yaa siiyey soo maahayn?
Ah. Aha.
Generaal Ayuub darajooyinka ama waxbuu ku darsan ama qaar baa laga dhigay.
Ah. Ah. Marka isaga hadda ma dagaal ku jira?
Dagaalka qeyb buu ka yahay, saraakiisha weliba hogaaminaysa guuto dhan oo wuxuu wataa, guuto kumaandoosuhu wataa oo birta calashatay oo maxaan ku dhahay buuraha fananta.
Guutada Gasdeera.
Ha, guutada Geestiir baa wax darbad afka ii gelisay. Guutada Geestiir ee uu hogaaminaysa dhinaceedana ha kasoo diirato, maxaan ku dhahdaa, Argagixisada inay soo diirataan rabna iyagoo wada geesuhu banaan yihiin hay waato.
Argagixisadii. Hey.
Marka guul weyn baan u rajeynayaa saaxiibka Ayuub iyo guud ahaanba taliyayaasha kale ee ciidamada dowladda Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan xubnaha ciidamada.
Waay.
Dagaalka aad gasheen waa idinku garab taagannahay, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Guulna waad kala soo noqonaysaan insha Allahu tacaala.
Ilaahay idin.
Haa, marka howlgalku waa bilowday, howlgal guda ballaadhan weeyaan oo runtii si fiican loo qorsheeyey, laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaada ah in Xasan Sheekh Maxamuud Ha uu isku dayey.
Ha ii dambeeyo. Ha ii dambeeyo. Ha ii dambeeyo Xasane. Puntland dagaalka hadda aan dhar jaalama ahayd meeshii.
Ha.
Dhowr iyo Daacishtii waxay soo bandhigtay muuqaal. Dhowr iyo toban nin bay soo bandhigtay oo ay leedahay kuwaasaa meesha galay. Dhowr iyo tobanka nin hal qof oo Soomaaliya kuma jiro. Qofka ugu dhawaa Etoobiyaan
Itoobiyaanku nooga dhowe.
Iyo Tanzaniyaan.
Te kuwaasaa ka dhowiye.
Kowdhe. Tanzaniyan macnaha de daris bay nala yihiin.
Hay.
Intaasay ku dhow yihiin. Inkastoo Tanzania aynaan daris ahayn, laakiin dadka kale waa Maroccan iyo meelo kale iyo Carabo kale iyo meelo kale ka wada yimideen. Meelaha jannada laga waayo.
Meelahaas inayna janna jirin baa dadku jannada ma doonayaanba. Dadku hadday janno doonayaan meesha ugu dhow way garanayaan, qasaa ugu dhowey. Isagoo qase u socda haddii la dilo waxbay u ahaan lahay, laakiin dadkan dad naar doonaya wey, jahannama dad doonaya wey, taasaa xaqiiqa.
Way.
Sababtoo ah horta yaa lagu jihaadayaa?
Soomaali.
Aniga islaamka laygu xukumahayo ma mid cusub baa mise waa kii aan ku dhashay?
Kii aad ku dhalatay wey.
De maxaa kaas amaan anigu isku xukumo? Af baa la iiga sheegi karaaye, aaka la ima soo qaadan karayo bambaanooyin. Haddii waxay iga khaldan yihiin waa la isxasuusiyaa diinta, waa la isku baraarujiyaa cabsida Alle, waa maxaan ku idhahdaa to waa la isu cusboonaysiiyaa kolba wacdiga iyo sifaynta dhegaha. Laakiin dhashiikayaal miina isku soo xidhayaa, yah, waa isku kaa qarxinaya, 70 hooyaan dilayaa, diin baana ku gaadhsiinaya oon wadaa. Qofkii laga caqli badan yahay iyo qofka loo sheegahaya taa annaga ma aha. Marka waxaa weye dadkan dad janno doonaya maahe, naar bay doonayeen. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa uu u ballan qaaday kuwa maxaan ku idhahdaa mutadarifiinta ah ee aan diin ku soconin wax ma aha. Dadkani dad hadda bilaabanaya ma aha. Nabiyullaahi Moxamed oo joogay soo baxeen oo dhaniyow daalin baa tahay, cadaaladda kama shaqaynaysid dadka dhexdiisii.
Haye.
Ma garan waxaan marka waa wax kolba soo joogay, kolba soo joogay. Ninkii yidhi Nebi Maxamed cadaalad ma samaynaysid oo dulmi baad nagu samaynaysaa.
Yuu cadaalad ka rabay?
Ya.
Yuu cadaalad ka rabay?
Dee maya, see wax u galeen qofkaas?
Yuu ka rabay ninka Nebi Maxamed cadaalad darro ku tilmaamay sal alla alay wasalam?
Cali bna Abi Daalib iyo maxaan ku idhaahdaaye to yaa loo dilay, yuu muslim nin sheeganaya
Ku janno doonta.
Yuu janno ku raadsaday mindi laba afle caloosha ka geliyey, markaasuu aayado qur'aana ku dul akhriyey. Kuwii baa marka buuraha noo soo galay. Cali bn Abi Daalib lahaa jannaan ku raadsanaynaa.
Soo lama odhan karo, Jaamacow, haddiiba dhowr iyo toban qof oo hal xero oo Soomaaliya ku taalla weeraray ay dhammaantood ajaanib yihiin, waxaan magacan Daacish la yidhahda ee ka dagaalami jiray Syria iyo meerhiblaayo iyo balaayooyin kale inay hadda maanta qalcaddooda ugu weynay Soomaaliya tahay?
Dee waaba sida aada looga baqayaba hawshan. Maxaa weeye, wax fudud ma aha. Laakiin dee xogaha waa lala socdaa, waa meesha ay rabeen inay isugu soo biyo shubtaan meel kasta ay dunida ka joogaan.
Inay halkaa wada
Halkaasay ahayd. Hadda haddii laga hortago oo la baabi'iyo bed iyo berriba, ayaga iyo bani aadamka kale, qof kastoo ay soo mareenna waa in isna maxaan ku dhaha la raaciyo. Dadkan haddaan hadda lala dagaalamin oo aan hadda meel la saarin, khatar.
Khatar weyn wey.
Khatar weyn wey. Meel wanaagsan Inay hadda ka hor tagtaa la rabay Puntland. Haddana haddii howlgalkii la bilaabay, waa Ilahay mahadi weeye.
Waay, Puntland hadday howlgalkii bilowday, haddayna waa kaa qabtay, dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo ma u dirtay oo ma ku kalmaysay?
Maya, dowladda dhexe waxay dabacdayba inay xagal daaciso.
Say u xagal daaceen?
Dowladda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku idhahdaa xukuumaddiisu.
Ciidamadii Geda loo soo diray ma loo diro?
Iyo xukuumaddiisu. Ciidamada Gedal loo diray la geynayay waxaa lagu soo qaban lahaa wiilashii dilay lixda wiil ee Barafley.
Ceelbaraf.
Fasaxa ahaa, haa, kuwii dilay maxaa loogu diri waayey? Taasaa ka horeysa, ka dhow, ugana dhow meel walba. Ceel Baraf ba cid uga dhow baa jirta Muqdisho?
May.
Soo Baar Dheeri iyo buuraha Calmis ba ugama dhowa. Taasaa loo diro. Ciidamadan siyaasad baa loo isticmaalayaa, ma islaamnimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo looma isticmaalay. Muhiimadda waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii howlgalkan uu soo dhowaaday ee dhaqdhaqaaqa howlgalka uu bilowday ee intii aan ciidanka lasoo bandhigina, warqad buu wuxuu u diray beesha caalamka iyo waxa loogu yeedhay saaxiibada Soomaaliya. Waxa uu ka dalbaday howlgalka Puntland ay qaadayso inuu isagu hogaaminayo, ay soo mariyaan wax allaale iyo wixii taageerada beesha caalamka ahay. Howlgalkan anaa hogaaminaya, wixii lacaga jawaankaa kusoo ridiyey, jawaan buu meel dhigtay.
War Jaamacay.
Soomada garan.
Odaygu waa oday adag.
Xabadihiina halkan kusoo hagaajiyey. Wixiiba aduu qorshayaal buu u degsaday.
Ma isbaar u dhigtay?
Haa, waa la yaabeen. Waxaa rabtay bay yidhaahdeen. Maxaa tiri? Lacagtiina jawaankaa kusoo rida, xabadihiina halkan keena, anaa hogaaminaya howlgalka Goolis.
Weliga ma arag.
Weligii ma aragba, garow yaa Allah ku tagay. Anaa hogaaminaya, xaa dhacay? Haddaan tegahayaa buu kuleeyahay, alaabta aan ku tegi lahaa waa keentaa. Waxaa liniyo hawshaas, maxaan ku idhaahdaa, to waa kaa horreysay baa li, qorshe kaa horreeyey wey, waad soo daahday, marka xilli kale ka dhigo. Odaygu waa xanaaqay bik.
Oday Xasan ah.
Haa, warqad kaloo haddana ku celiyey: qarannimadii Soomaaliya aad meel uga dhacaysaan, waxaad ku xadgudbay oo qarannimada Soomaaliya isagu ku ciyaaray, cidda dhowraysa waa ayo? Isagii madaxweynaha ahaa.
Argagixisa la iska xoreeya qaramada
Haahe, haa, qarannimada Soomaaliya meel kaga dhacdeen, midnimadii baad kala dhantaasheen, kooxaad maxaan ku idhahdaa tiyaad naaxinaysaan gaara iyo beelo gaara. Wariga waxaad ka hadlaysa maanaa garanin baa layidhi. Warqadii uu diray waxaa la yidhi, fiiri, qarannimadan iyo midnimadan iyo waxa aad ka sheekeynayso annaga waxba nagama gelin baa layidhi. Adaa madaxweyne u ah, isku ilaali. Annaga adiga maamulka Puntland iyo Jubbaland waxba kuu soo marin mayno. Labadaa maamul iyo Somaliland midna waxba kuu soo marin mayno, saddexdaa maamul, sababta waa isdagaashan tihiin. Dee laba qof oo isdilaysa haddaan mid baangadii usoo dhiibna ka war.
Kii kale kurkaga jira.
Dee kii kale madaxa ku dhufanayaa, soo maha? Waxaa waase marka waxaa adigana baangadaada gaar baan kuu siinaynaa, ayagana baangadahooda gaar baan u siinaynaa, isku dila markaa. Haa, laakiin adig keliya inaan baangad ku siino maya, ma dhacaysaa la yidhi. Saaxiib, isdeji. Odaygii xanaaq, qaylo badan buu diray, meel kale u diray, xagga diray, waxa dalalkii uu mid mid ula xidhiiray, dal walba uu leeyahay qarannimadayniyaad maxaan ku idhahdaa kusoo xadgudboohaya, waa lagu soo xadgudboohaya, midnimadayniyaa la dhantaalowhaya. War haadhe, midnimadan iyo waxaan soo wixii adigu aad kala tuurtay ma aha. Soodigii nin walba dhinac u eryaday maaha. Waxaan hadda inaad meel cidla ah kusoo maxaan ku idhahdaa kusoo baraarugto, xilli xeeriya fandhaal kale aad kasoo toosto oo aad dhahda waa maxaan ku idhahdaa waa kan aad dhahdo, dhibaato waa oday meel cid uu kasoo toosay.
Oday lahjadiisa
Waxaa lahay bahal la yidhaahdo ruwaa, meelaha Hargeysa, dooxa Hargeysa, meelahaasu ka qaraabtaa moogta. Show mid gaaja dishay oo 2 bilood aan seexan soo ordahay ma maalinkii dambe shanqadhii magaalada Hargeysa soo raacay, waraabayaal kale uu soo dabagalay oo dooxii oo meeshan qashinkii lagu soo daadinayay unbuu dhinaciisa ka galay. Waa dhergay, waxba laf uu liqo iyo in beriisoo soo hadhay iyo wax goor dambe isu u qaraabanayay.
Iyo baraarugay.
Iyo daalkii maya dhacay. Waa seexdaan bahaladu moogta. Hurdadii uu hurday waa la tagtay.
Yaa la
Markii dambe dooxii oo baabuura marayaan, kolanyo baabuura marayso iyo dhowr iyo toban kun oo qof oo qaarna meesha meel yaroo musaho madaxa uu la galay unbay ciyaal showdabada qori ka geliyeen, waa booday.
Unbuu soo
Buba orodkii uu ordayba meesha dooxii inbuu isiri ka bax, waa maxay dooxan wada dadka ah suu laamigiiyo baabuur
Isku sii daayay.
Yuu isku sii daaye, baabuur baa ka dabatay oo taayirka ku dhuftay.
Allah u naxariistay, waa tii Cabdimalow ka gabi ee ka maaragtay fareyda ka sameeyey sidii bahalkii bridgeka ka dhacay, baskiya jiray labada beedka baraarugay, goor la soo baxay eebahay ballankii barqan kacay. Xasan Sheekh barqan buu soo toosay, goor lagu kala baxay boo la kala tegeyba. Howlgalkiina waa bilowday, hawlwashiina way socotaa.
Okay, reer Puntland maxaad leedahay? Reer
Reer Puntland guul baan u rajaynayaa. Guusha reer Puntland waa guusha guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, waa guusha dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay kuwa yacni ka soo horjeeda ee siyaabo kale u arkay, Xasan Sheekh ka mid yahayna, waxaan leeyahay ku dayo Puntland. Siyaasadda waa laysku qaban karaa, laakiin amniga iyo horumarka bulshadaas inaad ka naxdo ama aad dhibsato oo aad nooc xaqiirnimo u dhaqanto oo wax laga fiican yahay. Soomaalida garan. Puntlandna odayga laba boos iyo wax u raadiyaan dhihi lahaa, kolaad ka siisaan Bacaad Weyn aad ka siisaan Soomaalida waxyaalaha ugu badan, carada ugu badan uu qabo meelahaas ay salka ku haysaa baan is idhi. Marka waxaan leeyahay shacabkana waxaan leeyahay taageera ciidamada, garab istaaga, ficil ahaan ku muujiya, dareen ahaan ku muujiya, niyad ahaan ku muujiya. Guusha Puntland usoo hoyata waa guul ku dayasho mudan, waa guul shacabka Soomaaliyeed oo dhan farxad iyo horumar u ah. Reer Puntlandna inta badan guulaha ay soo hoyaan waa guulo Soomaaliyeed weeye. Soomaalida garan. Marka dee howlgalladaas maanta bilowday insha Allahu tacala, saaxiibka Ayuubna waa la xidhiiri doonaayo kolan isku dayo inaan berrito meeshan ka wareysano hadday noo suura gasho oo uu khadka haysto.
Ya. Guutada geestir ku bira.
Soomaalida garan. Marka waa isku dayi doonaa isaan insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Guul baa u rajeynaynaa shacabka, dowladda iyo weliba ciidamada Puntland ee dagaalka iyo dirirta kala soo horjeeda argagixisada ku dhumaalaysanaysa buurahaasi. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.